بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 219aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu zakaat baynu ku soo jiray. Baabu icdaa'i almu'allafati quluubuhum cala alislaami wa tasaburi man qawiya iimaanuhu. Wuxuu baab yahay ku saabsan yahay icdaa'u almu'allafa, kuwa lasoo dumayo la siiyo, quluubahum, quluubtooda lasoo dumayo, cala alislaami, islaamka loo soo dumayo, loo soo jiidayo in wax la siiyo loogu roonaado adduunyada, maadaama iimaankooda uusan xoog badnayn, iyo wa tasaburi man qawiya iimaanuhu, ninkii iimaankiisu xoog badan yahay inuu dulqaato, sabro oo u sabro qadinta asaga la qadinayo kuwaasi islaamka ku cusub xoogo adduunyaa la siinayo, ama in la sabirsiiyo haddee sabra la yidhaahdo. Intayna gudagelin marka xadiidkii hore ee xalay u dambeeyey cashirkii, doodii gaabnayda dhexmarta suubanaha iyo saxaabigiisii Sacad bin Waqaas ahaa, ninkii nabigu uu ka tegey, ku saabsanayd. Alimaam Albukhaari iyo jamaaca iyagu waxay qabaan min asalaf ka mid ah, jumhuurna waaba loo tiriyaa mararka qaarkood, in islaamku iyo iimaanku ay isku mid yihiin, alislaamu waaliimaan uu isku mid yahay. Haddii la kala qaadana waxay qabaan islaamka gooni loo sheegay waa islaamkii islaam almunaafiqiin, munaafiqiinta islaamkoodii, oo inay kelime iyo daahirun la yimaadaan iyagoo xagga uurka iyo hoosta gaala ka ah. Saa darteed Bukhaari xadiidka wuxuu u baabaystay baabun idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kaana cala alistislaami aw alkhawf min alqatli, oo isagu wuxuu u arkaa aw musliman taasi inuu nabigu ninkaasi iimaankii dhabtahaa iyo islaamkii dhabtaha u diidoo ka takooray, xaggana uu nabigu u sugay islaamkii daahirkaa, macnaheeduna ay tahay ninku waa munaafiq ee Sacadow adugu iimaan ha u qirin, islaamna ha dhaafin. Halkaas isagu Bukhaari la maray. Rag badan baana ku taageersan qadiyadda ah islaamku iyo iimaanku inay isku mid yihiin, haddii la kala qaadana islaamku daahirkuu ku dhacahaya, daahirkaasoo tusahaya nifaaq. Ayagu halkaasay mareen. Abu Cabdillahi Almarwasi baa ka mida, Abu Jacfar Ataxaawi baa isna soo guurshay, Ibnu Cabdilbar. Wadaadana jumhuuru salaf bayba u tiiriyaanoo Marwasi uu ka mid yahay. Ibnu Rajab iyo Ibnu Taymiye iyo rag badanna iyo Khataabina waa hawsha waa diideenoo waa ka murmeen. Sidaa ay mareen wadaadaha kale, Axmedna laga soo guuriyaa saxan. Islaamka iyo iimaanku waa kala duwan yihi. Isagoo nifaaq uusan jirin yaa islaamka lagu xambaaraa acmaasha daahirka ah oo acmaalu jawaarix ah, iimaankana lagu xambaaraa camalka baatinka ee qalbiga ah. Haddii la kala qadana qasab ma aha islaamku inuu nifaaq islaam nifaaqi yahay. Marka tafriiqaa saxa, hadday kulmaanna oo hal mid la sheegana kii kale waa ku hoos naban yahay. Haddii la kala qaadana islaamkuna daahirka iyo acmaasha jawaarixda lagu xambaaraya, iimaankuna baatinka lagu xambaaraya. Ra'yigaasaa saxa. Sida faqiir iyo miskiin loo kala qaado, rabbi iyo ilaah loo kala qaadoo kale ayaa muslim iyo iimaan, muslim iyo mu'min iyo islaam iyo iimaan loo kala qaadahaya. Laakiin hawsha Bukhaari asagu wuxuu marka saa u arkay axaadiista marka tilmaantay wadaadkan inuu muhaajiri yahay oo Jucayl saxaabigu la oran jiray uu yahay Ibnu Suraaqa Almuhaajiri inuu yahay, asagu riwaayaadka agtiisa kama asixin. Saa darteed buu halkaa la maray. Sida sawaabkuna waxaa weeye nabigu wuxuu diidan yahay waxaan waxyi sheegin, aduguna aadan xaqiiqo u hubin, inaadan iimaan u qirin, lianna waa camal baatina laa yuclamu ila biwaxyin. Waxaa kugu filan haddaad muslim tahay ood qof iimaan uga markhaati kacayso inaad islaam uga markhaati kacdo oo tira waa muslim, intaasaa kugu filan. Xadiidkii ahaa idaa ra'aytum arajula yactaadu almasjida fashhaduu lahu biliimaan waa khilaaf baa ka jira, sixadiisu aad baa looga murmaa. Iimaankana waxaa uun lagu xambaarayaa is-islaamkii daahirka ahaa iyo hoggaansanka daahirka ah. Inahaasunbaa meesha ku jira. Baabkan hadda wuxuu ku saabsan yahay adduunyadu in ruux loogu roonaado kuma tusayso roonaadidaas loogu roonaaday inuu dadka ka fiican yahay, ee waxaa dhici karta asaga in lagu danaynayo oo diinkiisa lagu ilaalinayo oo damiirkiisi iyo damaacigiisi lagu soo dabaalayo. Xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi Almisri akhbarana Cabdullahi bni Wahb Almisri akhbaranii Yunis yacni Ibn Yaziid Alayli bn Shaab الzuhri akhbaranii Anas bn Malik Abu Xamsata Alansaari ana unaasan qolyo min alansaari Ansaar ka tirsan qaaluu waxay yidhaahdeen yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn, dagaalka Xunayn sanadka sideedaad hijrada dhacay bacdi fatxi Maka, waad garanaysaan, ee reer Khatafaan iyo reer Hawaasin iyo qolyihii reer Thaqiif iyo nabiga dhex maray. Qaaluu waxay yidhahdeen yowma Xunaynin, maalinka Xunayn, xiina wakhtiga afaa Allahu rabbi uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulka Ilaahay min amwaali Hawaasina, xoolihii reer Hawaasin, ma afaa wuxuu soo celiyey. Hantida khaniimada fay la iska yidhaahdaa, fay baa la yidhaahdaa si guud, marna waa la kala qaadaa. Wixii dagaal la'aan lagu helanaya fay baa la yidhahdaa, wixii col iyo guluf iyo ciidan lagu qaadanaya khaniimaa la yidhaahdaa. Marna dhammaan wixii xoolo gaala Ilaahay ka keenay dagaal lagaga qaado ama ay ka baqdaan ee xabad la'aan lagu helaba fay baa la iska yidhahdaa. Asalkeeduna waa min faa yafiu fay-an oo rujuuci aad garanaysaan ah. Waxaa laga wadaa dadka bashariya bini aadamka asal waxaa waa iimaan iyo Islaam baa asal u ahaa. Kufrigu iyo shirkigu waa taari, waa ku soo darriiyey, asal ooma ahayn. Hantidan iyo waxaan xoolaha ee nicmada adduunkana asal waxaa loo keenay in Ilaahay cibaadadiisa loo kaalmaysto. Waxaa loo keenay waxay ahayd in Ilahay cibaadadiisa loo kaalmaysto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey, in Ilaahay la caabudo, nicamku adduunka dhigay ee xooluhu kow ka yihiinna loo kaalmaysto, loo adeegsado Ilaahay cibaadadiisa iyo islaamnimada iyo taacada loo adeegsado. Gaalka marka Ilaahay ku kufriyey asal ma astaahilo wey nicmada inuu ku raaxaysto oo uu ku dana gaadho. Maalinka muslimiintu ka gullaaftaan ay ka helaan waxay ka dhigan tahay xoolay muslimiintu mudnaayeen, asal ayagu u lahaayeen ayuu xaqdarro ku haystay, hadduuse Ilaahay ka soo celiyey oo lagaga soo celiyey khaniimiya awood iyo dagaal. Marka faygu macnihiisu waa sida ina anzala almaala liiqaamati asalaati wa iitaa'i zakaa, baa xadiid qudsi ah oo nabigu Ilaahay ka waranaya. Ilaahay wuxuu yidhi maalkii hantida waxaanu u keennay oo loo abuuray in salaada lagu oogo, Ilaahayna lagu caabudo. Ninkii intuu hanti yeesho Ilaahay ku caasiya ma astaahilo wey, laakiin iska boobi mahaye, dariiq sharciga lagaga qaadahaya, cidhib barkaa lagaga qaadi oy kow ka yahay jihaadka iyo khaniimada. Marka laga qaadana waa xoole nin xaqdarra kaaga haystayoo Ilaahay gacantaada ku soo celiyey. Macnaha waad fahanteen fay loo yidhi, macnuhu waa sida. Qaaluu waxay dhaheen yowma Xunayn, maalinka Xunayn, waxay yidhaahdeen xiina waqtiga afaa Allahu rabbi uu soo naqay calaa rasuuli rasuulkiisii dushiisa u soo naqay maa afaa wuxuu soo celiyey oo min amwaali Hawaasina, reer Hawaasin xoolahoodii. Fatafiqa rasuulullah, rasuulka ile wuxuu guda galay oo u bilaabaa laga wadaa sala allahu calayhi waali wasalam yucطi inuu siinayo rijaalan rag oo min Qurayshin Quraysh ka tirsan almi'ata min alibil, 100 geela. Hantida badnayd ee soo noqotay ee maalinkaas laga gullaaftay gaalada laga helay, dib bay ka islaami doonaane, yaa niman Qureyshoodoo ugaasyo ahaa oo nabadoonno ahaa oo malaaqyo ahaa buu nabigu boqol boqol halaad siiyey, mi'ata min alibil. Hantidii maalinka reer Hawaasin iyo qolyihii la socdee ku ladhnaa laga helay hanti aad u badan bay ahayd. Dumarkii carruurta maxaabiista ee laga qabtay 6000 bay ahaayeen. Sabiga asabaaya oo min annisaa'i waalatfaal 6000 oo ruux bay ahaayeen oo rag iyo dumar iyo carruur ah. Hantida geele maalinkaa laga qabtay 24,000 oo halaad bay ahaayeen. 24,000 oo halaad yaa gacanta lagaga dhigay. Adhigu 40 iyo jajab buu ahaa, 40,000 iyo jajab buu adhigu. Dahab fidada laga helay 40,000 oo uqiyadood baa lagu qiyaasay, waa 40,000 oo uqiyadood. Halka uqiyana waa 40 dirham ku dhufto, waa lacag aad u fara badan. Adhiguna 40 madaxa 40,000 weeye. Hadda waxaan ka hadlayo gudub adhiga kama hadlaya, 40,000 oo neef baan ka hadlaya. Geeluna 24,000. Dadka maxaabiistii carruur iyo haweenoo khaniimada sabaayaadkana 6,000. Waa hantida u badnaydee Nebi Maxamed gaalo uu ka qabto intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka hantidu sidaasay ahayd, boqol boqolku waa sida. Xadiidka markii daahirkiisa ishkaal baa idinka geli doono, waxaad maqli jirteen Qur-aankuna idiin tibaaxay khaniimo waa la qaybshaa, waxaana iska leh mujaahidiinta iska leh arbacatu akhmaas, shan madax baa khaniima laga dhigay wixii gaala laga helo. Hal madax masaalixda muslimiinta lagu bixiyaa oo madaxweynaha maamulaya, amiirka maamulahaya, meeshuu dan u arku ku bixinaya. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusah, waad garanaysa. Arbacatu akhmaas, afarta qori ee soo hadhay waxaa loo qaybiyaa Mujaahidiinta gaalada sankooda caana ka lisa. Mujaahidiinta maalinka Xunayn 12,000 oo nin bay ahaayeen. 10,000 oo muhaajiriin ansaaru Madiina ka timid iyo 2,000 oo muslimii fatxi Maka, raggii duqaydii islaantay Qureysheed ahaa iyo wixii soo raacay, 12,000 bay ahaayeen. 12,000 oo mujaahid haddii loo qaybiyo 24,000 oo geel ah, nin walba waxaa ku hagaagaysa hal iyo jab, hal neef iyo hal nuskeed baa ku hagaagaya. Maxaa yeelay 24,000 adhiga iyo wax yararka waa idinka daynhaya, geela u culus meesha la isku hayo, geela waxbadu ka dhacayso ma kuma aadayso. Mar haddaa idin dhaha warka soo celinina, kuma aadaysa, hal iyo jab baa ku aadahaya. Maxaa yeelay khumuska ka bixiya. 24,000 oo neef khumuskoodi waa maxay? Waa 4,800 oo neef. 4,800 oo halaad Nabi Maxamed baa maamulaya, ninku doonuu siinaya ou dan markaa u arko, ama muhaajiri ha noqdo ama ansaari ha noqdo ama mu'allafatu lquluub ha noqdo. May fahanteen? Maxaa idiin soo hadhay? 19,000 u qaybiya 12,000 oo mujaahid, 1.6, hal iyo barhun soo mahaad carabka iga kaca. Marka 4,800 halaad buu nabigu fayhaan u qaybinayaa. Boqol boqolka ragga la siinaya xaggee laga siinaya? Waa 4,800 oo khumuska ah, khumuskaas weeye. 50 ugaas baa kiiba 100 halaad uu ka helaya haddii loo qaybiyo 50 ugaas. Carabna 50 ugaas ma lahayn. Meeshii dadka yimid Quraysh ragga laga helay raggaan 10 dhannayn bay ahaayeen. Ee qolihii kale Carab ee Quraysh ku la halmaalahayay dhowr iyo toban kale, 20 nin u badnaan baa la sheegay, dhowr iyo toban bay noqdeen, dhowr iyo toban bay noqdeen. Xaafidku waxay ahlu siyar walmaghaazi sheegeen oo dhan maa saxa wamaa lam yasixa wuxuu yidhi waa 40 nin. 40 hadda haddii boqol boqol loo siiyo 4,800 meeqay noqonaysa? Nabigu weli waxaa u soo harahaya 800 oo halaad. Qolyaha marka ku margaday xadiidkan iyo qisadan ku margadoo yidhi khaniimo mujaahidiin baa loo qaybin jiray, nimankan duqayda ee mu'alafatulquluubka ah een barhkood islaamin ama islaamee daciiful islaamka ah, maxaa boqol boqol xagay ka heleen? Taa macnaheedu waxaa wa khaniimada oo korka laga qabtay baa loogu tabacay, mujaahidiintiina waa la qadiyey. Ma aha ee waa maxay waxay qaadanayaan? Waa khumuskii. Khumuskii baa ka batay haniimadii marka la fiiriyo mujaahidiinta badnidooda. Haniimadu ma yarayna, waa 19,000 iyo jajabe. Waxaa yareeyey ciidankii baa badan mujaahidiinta, 12,000 oo mujaahid wey. Haddii marka adiga dagaalamay ee soo dhiciyey hantidan ee maanta la dagaalamayey ee Ilaahay jabka kaa badbaadiyey, wa yowma Xunayn baa ka dhacday, ay hal iyo niri kugu soo hagaagee, oday hadda la soo dumhayo hadda diinka soo galay ama weli aan islaamin oo la rabo tolkii in lagu soo dabana 100 neef lagu taaga, meesha maxaa ka soo baxahay? Adiga in lagu qadiyey, nimaan astahlinna xoola laga dharjiyaa kuu soo boodi. Macnuhu waa halkaa. Marka dad baa ku margaday, khaladna u qaatay khaniimada qaybinteedu inay tahay masala ijtihaadiya. Abadan, waa masala maqtuuca maxsuuma biladila alqur'aaniya walakhbaar annabawiya almutawaatira. Khaniimada manquulada ah amiir kuma ijtihaadi karo, dowlad kuma ijtihaadi karto, mujaahidka iska leh. Mujaahidka ha khaldamina. Marka khaniimadu ijtihaadka ka furan yahay waa khaniimada aan manquulada ahayn ee dhulka, guryaha iyo wixii la halmaala, Khaybar oo kale iyo Maka oo kale. Laakiin xoolo nool, dahab iyo fido, geel iyo adhi, gawaadhi, hub, howlahaasi waa khaniima maqsuuma cala almujaahidiin arbacatu akhmaaskeeda binasi alkitaabi wasunna wa ijmaaci salaf alumma. Khilaafku wuxuu ku jiraa alghaniima hayr almanquula. Hadday labadaas kaga kaa darmadaanna aday kuu taallaa. Halkaana ishkaalka ka imanaya sidaa u fahma. Khaniimada waxaa yareeyey innagaa isku badanoo bal olol baa ka dhacay, 12,000 oo mujaahid, 19,000 oo neef meella waa ka gaadhi waayeen. Khumuskana muxuu noqday? 5,000 oo halaadoo geela wax cagcagaynaya, 4,800.
Ayagu 6000 ee carruurtii haweenkii waagi dambe kii la celiyeed garanaysaan, intay soo dacwoodeen oo ay soo dhiibeen qolyihii reer Hawaasin ay soo xarir, nabi Allow, marti baan kuu nahay, erge islaan diinkaan soo gallay, haddee carruurtii haweenka naloo celiyo. Waa kii loo celiyey, nabigu saxaabadii la hadlay, laakiin wixii geeli hantida la qaybsaday nabigu celis ma aha buuri, waa lagu kala tegey. Maxaa li bacda alqismaa timaadeen, qabla alqisma dad imaan lahaydeen ergaan ka furi lahaa meesha. Intaa marka siyaaqa qaabka inaad u fahantaan, sidaa inaad u fahantaan baan rabaa. Khumusku meequu noqda? 4800 oo halaad. Arina haddee wuxuu ka noqon waad garanaysaa, ari muxuu ka noqonaya? 40,000 khumuskeeda waa maxay? 8,000 oo neef soo maa? 8,000 oo neef weeye oo ari ah. Nin walba haddii 1000 loo dareeriyo marka waa hawl culus, ama 500 loo dareeriyo ama dhowr boqol loo dareeriyo. Sidaa markuu fahma, fatafiqa rasuulullah, rasuulka wuxuu gudagaloo bilaabay sala allahu calayh waali wasalam yucطi inuu siinay rijaalan rag oo min qurayshin quraysha almi'ata meel 100 geela. Faqaaluu waxay dhaheen ansaar, yakfir allahu lirasuuli illaah, rasuulka ilaahay allah u dembi dhaafay dhaheen ansaar. Yucطi qurayshan, quraysh buxuule ku tabacahaya, wayatrukuna annagana waa naga tegahaya, wa suyuufunaa iyadoo seefahayagii taqturu ay ka gobo leedahay min dimaahim dhiiggoodii aan kula jihaadnay. Dhiigga seefahanagii baa ka qoyan dhiiggoodii. Goormay ka qoyan tahay? Qabla shahrin ow shahrayn baan kula dagaalamay Maka ka furannay. Ileen Xunayn waxay daba joogtay fatxu Maka, markuu nabigu Maka ka soo baxay baa hore ugu dhaqaaqay reer Thaqiif, reer Hawaasin iyo Taif, waad garanaysa. Yakfir allahu lirasuulillah. Waxay u arkaan marka nabigu in uu markaan sakatiyey. Waxa sidaa odhanaya ma aha ansaar badankeed, cuqaasheedii ma aha, culummadeedii ma aha, fuqadeedii ma aha, waa niman dhallinyaro ah oo baashu adduunyada u muuqatay baa nabiga xoogow hadalkaa ku tuuray. Waan laga garrami doonaa hadalka asaga. Yakfir allaahu, allah u dhaafo, lirasuulillahi, rasuulka ilaahi bay dhan, yacni saan habboonayn ayuu nabigu wax u qaybiyey u arkaan. Yucطi qurayshun, quraysh buu wax siinayaa oo 100 halaad ku tabacahaya, wayatrukuna annaga waa naga tegayaa, wa suyuufuna iyadoo seefaha iyagu taqturu ay ka goboleed ay ka da'ayso min dimaa'im dhiiggooda aan shalay Maka kaga furannay. Qaala Anas bin Maalik wuxuu yidhi, faxudisa dalika rasuulullah, arrinkaasaa subanaha loo sheegay sala allahu calayh waali wasalam min qowlin weedhooda ah. Nabi Allah waxaa li waa lagu xamanayaayo ansaar warkaasaa ka soo yeedhay. Ninka u sheegayna waa Sacd ibnu Cubaada, riwaayad kala caddeeyey, ugaaskii reer Khasraj Sacd ibnu Cubaada. Nabi Allow, tolkay warkaasaa dhex socda buu nabigu ku yidhi. Fa arsala ila alansaar, ansaar buu nabigu u fariin diray, wuxuu yidhi ansaar ha la ii kulmiyo. Fa jamacahum, Sacadow orod ansaar ii kulmiy buu ku yidhi. Oo riwaaya waxay ahayd markuu Sacad ibnu Cubaada nabiga u sheegay iyo wuxuu yidhi adugu Sacada maxaad leedahay? Nabigu wuxuu yidhi, Sacad wuxuu yidhi, wahal ana ilaa rajulu min qowmihi. Nabi Allow, haddee nin tolkii weeye, tolkay warkay sheegayaan haddee wax ka dheh, anu wax goono ku odhan maayo, lakiin anuu ansaaru baan ahay buuri. Ma ogtahay adoo mas-uula inaad iska takorto dadka ma wanaagsano. Mar had warka hadduu soo baxo bulshadaadii iyo shacabkaadi u dhex yaallo, anuu kolley kuma jiro, waa gunnimo, khalad wey, hawshaa iska ilaali. Waad qaadan xilka, hawshaad qaadan, hadhow baan inagu is imaanaynaa oo innagaa isu dambayn. Waryaara maxaad leedihi, waad naceebayseene, laakiin horta mas-uuliyadda xambaarso. Wuxuu yidhi nabi Allow, anuu haddee Sacd ibnu Cubaad haddaan ahay ansaarun baan ku gowracanahay, bal wax ka dhah hawshaan ayada. Fa jamacahum, nabigaa ku ururshay, Sacad baa yuu nabiga igu ururi teendho, teendho igu ururi, nimaan ansaari ahayna teendhada yuusan soo gelin. Markii teendhadii uu intuu diyaariyey ansaar uu ku guray Sacad ibnu Cubaada oo iskugu keenay, niman dhowroo muhaajiriina yimid oo ka xishoodo, wuu sii daayay, fadhiistuu yidhi. Qolyo kalaa yimid, wuu celiyey, wuu diiday. Nabigaa diidada, socduu yidhi, idinku rix kala geli maaye. Qolyo ayaga aan ahayn oo mawaalidoodii addoommay xoreeyeen oo muslimiin ahaa wuu fasaxay. Laba wiil ama toddoba wiil oo isku aabba ahaa oo ayagu ilma abtuu ay ansaari dhashay oo saxaabiga Nucmaan Muqarin Almusani uu ka mid yahay yaa iyaguna yimid. Quraysh yalle hadda waxaas haya ansaari, Quraysh ma ansaar baa dhashay, rabti baa loo yahay. Nimanka toddobada ahaa ama lixda ahaa ee walaalaha ee soo hijrooda Nabi Maxamed akhyaartiisa ka midka waagi dambena raggii Ciraaq iyo Faris iyo Shaam iyo Turkiya iyo Iiraanba furtay ahaa ee shahiidi jiray. Nucmaan Sacad wuu fiiriyey, soo galay, waa wiil abti loo yahay, meel lagu rabay ma lehe. Markaa dambay nabigu dhihi doonaa, waxaan ansaar ahayn miyaa teendhada fadhiya? Waxay nabi Allow, laba kooxood baa fadhida, niman mawaalida gacalka ayagoon anagu xorayno haddaan Naga tirsan iyo wiilaan dhalloo abti u nahay oo naasnuug ah. Labaduna wuxuu mawla alqawmi min anfusihim, ibnu ukhtu alqawmi minhum. Wiil abti loo yahay xagga sir ilaalinta iyo xukumka wuxuu ku baab yahay ree abtigii. Nimaad adugu xoraysayna waa wiilkaadii. Dadka lama joogaan, soo ma aha? Dhowr muhaajiriin baa fadhiya. Nabigu farahu ka qaaday, markaasuu hadalka bilaabay. Waa la garramay, sirtu inay baxaa lama rabo, hawsha wey. Fajamacahum, nabiga ku ururshay, la amarkiisii baa lagu ururshay, fii qubatin, teendhoo, min adamin, idiin laga sameeyey, harag maqaar xool laga sameeyey. Falama ijtamacuu, markay kulmeen ay urureen oo teendhada isku yimaadeen, jaa'ahum rasuulullahi baa u yimid sala allahu calayh waali wasalam. Faqaala wuxuu nabigu: maa xadiiun balaganii cankum, muxuu yahay warka isoo gaadhay xaggiinna ka yimid? Maa xadiiun, war muxuu yahay, balaganii isoo gaadhay, cankum, xaggiinna iga soo gaadhay? Faqaala lahu fuqahaa lansaar, waa la kala baxahayaa. Faqaala lahu fuqahaa lansaar, ansaar culummadeedii baa nabiga waxay ku yidhaahdeen: amaa dawuu ra'yina, nabi allow, intaanadee waxgaradka ahayd, yaa rasuul allah, falam yaquuluu shay-an, waxba maysan odhanin. Qaybintaad wax qaybisay indheergaradka ayagu waa ka aamuseen, dhibna oomaysan arag. Fuqahadanna waa sida. Wa amaa unaasu mina, amaa kuwa naga tirsan oo xadiiatun asnaanuhum, dadoodu ay yar tahay, dhallinyara, xadiiatun asnaanuhum, dadooda yaroo wax badan uma kala baxsane, waxaa laisu badinhaya ay ku xisaabtamahayaan. Qaaluu waxay yidhi nabi allo kuwaasi: yakfir allahu lirasuulihi yucطi qurayshan wayatrukuna wasuyufna taqturu min dimaa'ihim. Waa kaa warkoodii, waxba lama kama. Niman dhallinyaro oo wax badan u kala baxsanayn ayaa warkaa sheegay. War wax qadana la waayi mahayo, amaa indheer garadka annagii culummadanada warkaasi beri baan ka nahay. Faqaala rasuulu llah, rasulka ilahi wuxuu sal ly slam: fainii anugu ucطi, waxaan siinayaa, rijaalan, rag baan siin, xoolo ku tabicun ka dharjin, xadiiii cahdin bikufrin, gaalnimo ku cusub. Xadiiii cahdin ay xadiiii waqtin wa zamanin wey, qariibi cahdin wa zamanin, bikufrin, gaalnimo ku dhowaadhowda islaamay. Waa nimanka hadda Maka ku islaamay, maalmo, usbuuc, 2 usbuuc bay muslimiin ama badnaan bilba. Fa innii ucطi, waxaan siinayaa maalkii adduunyada uskag weeye, rijaalan, rag baan siin, xadiiii cahdin, xilligoodu ku dhow yahay, bikufrin, gaalnimo ku dhow, gaalnimo ku dhow yahay. Ata'allafu, waana soo dumayaa, waan ku soo dumi, waa ku soo jiidaya, sandareeraan oga dhigahayaa. Xayawaankaba waxbaa lagu mahadiyaa, lagu dabaayo, waa ku dabahayaa nimanyo. Afalaa tardowna, ansaari maydan raalli ku noqonayn oo raalli aydan ku ahayn, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bil amwaali, xoola ay la tagaan, wa tarjicuuna, aad la laabataan marka Madiina loo noqon hayo, ilaa rixaalikum, saabaankiinni iyo agabkiinni guryihiinni, birasuuli, rasuulka aad ku ceshataan? In Quraysh iyo Carabta kale ay xoole iyo adduunya dareersadaan, idinkuna rasuulku idin raaco ood rasuulka dheelmisataan, ma miyaa idin raalli ku ahayn? Waa idin sidee? Ata'allafum, halkaa waxaa ku cad almu'allafatu alquluub. Saddex macnaa lagu sheegaa fi lfiqhiyaat markaad maraysaan. Qolyo waa dhowda islaamay oo islaamkoodu uu curdan yahay, oon cududoodu adkaanin, oo la raba islaamka inay ku sii baaqi noqdaan oy ku biyo dhigaan, loo siinayo xoolaha, mu'allafo waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo mu'allafo la yidhaahdaa dad ugaasyaa ama magaca leh oo ayagoo muslimiin oo qadiimulislaam, laakiin tolkood oo gaalaa la doon in lagu soo dumo. Ugaas ama nin magaca laha ku islaamahaya waa nin fiican, asagu iimaankiisi waa gengiman yahay, laakiin tolkii baad rabtaa inaad ku soo dabto oo gaalo ah. Isagu waa muslim, waxa xoolaha loo siinayo waa inuu soo jiido tolkii. Ina asagu islaamay oo asaga qudhigiisa laga baqayo inuu bariiqdo, xoolaha lagu dabayo. Waa laba macno. Macnaha saddexaad, gaalo la doonayo inay islaamka soo galaan in la siiyaba. Kuwa gaalo oo Kristan ama Yuhuuda ama gaalo kale ah baa xoolaha zakada qayb laga siin si ay islaamka u jeclaadaan una soo dhowaadaan. Saddexdaa macno lagu xambaaraa mu'alafat alquluub. Macnihii u qiimo badnaa een muranka ka taagnayn buu nabigu hadda ka dhigay. Waa maxay? Waa qolyo islaamay, islaamkooduna uu curdan yahay oo la rabo inay islaamka ku sugnaadaan, baaqi ku ahaadaan. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, limaa tanqalibuuna bihi, waxaad la laabanaysaan, la gadoomaysaan baa khayrun ka wanaagsan mimaa yanqalibuuna bihi, waxay la noqonayaan aadama bani aadam kalen xoolaha siiyey. Faqaaluu, ansaari waxay yidhaahdeen, warkaasi waxbay ka garteenoo waa gare, balaa yaa rasuul Allah, haa nabi Maxamedow, qadar haddiina raalli baan ku nahay in dadku adduunye xandha qaataan, annaguna adigu aadna raacdo baan raalli ku nahay.
Qaala nabigu wuxuu yidhi, haddaba war baa idiin sheegahaya, intan yarta maanta miyaad qoonsateen oo idinka dantiinna ah oon islaamka idinku badinayay oo qolihii hadda soo gala aan lahaa diinka ha ku sugnaa oo idinka aan idinku danaynhayay miyaad qoonsateen? Waxaa idinku dhici doona markaan ugu dhintaan idiin sheegaya. Fa innakum idinku satajiduuna, waxaad la kulmi doontaan ood heli doontaan atharatan eexasho. Uhratanna waa la akhriyaa, atharatan bitaxriik iyo uhratanba waa la akhriyaa. Eexasho shadiidatan, weliba ba'anoo daran, si daran oo la yaabtaan baa laydinka eexan doonaa. Anu hadda idinkama eexanin, haniimadiina waa idin siiyey. Sahmiga khumuska ahee anugu maamulkiisa rabbi ii dhiibay baan idiin daneeyoon muslimiin diinka soo galay aan idhi cagabir ha ku noqdeen, ha ku joogeen oo jiirtaysan ka fakan simbiracada. Fasbiruu, dulqaato oo sabra, adduunya ha u xanaaqine, xataa talqaw allaha warasuulah, ilaa alle iyo rasuulka la kulantaan aakharo. Fa innii cala alxawd, xawdka idinku sugahayaa, xawdka iyo darka laga cabahayaan ansaar idinku sugiyey. Adduunka intaad joogtaan ee xashada yartaa iyo maamulka dhaqaalaha haddii laydinka eexdo dulqaata, hadidina saad maanta u dideen. Qaaluu waxay dhahaan ansaar, nasbir sanasbir, nabi allo waan dul qaadan doonaa, waa sabraynaa. Ana soo odhan doonaan aad gaadhi doontaan falam nasbir, dardaaranka nabigu waan fulin weyne. Marka xilliguu nabigu sheegay la gaadhay oy umara yimaadeen oo nalaga eexday, ansaar haddaana waan dul qaadan weyne. Waa cilmun calaa min nubuwa, waa masale marka nabiga ka mid a mucjizaadkiisi sida uu sheegay baa dhacday. Anasna wuxuu odhan doonaa waan dul qaadan weyne. حدثنا حسن بن علي الحلواني وعبد بن حميد الكسي قال حدثنا يعقوب وهو ابن ابراهيم بن سعد الزهري حدثنا ابي ابيه نادوا ابراهيم بن سعد الزهري بن عوف عبد الرحمن بن عوف عن صالح بن كيسان اليشكري عن ابن شهاب الزهري حدثني انس بن مالك انه قال، wuxuu yidhi لما افاء الله، ربي markuu u soo celiyey calaa rasuul nabigiisii, ilaa asaga muslimiinta mas'uulka eh, ma afaa rabbi wuxuu soo celiyey oo haniimo oo min amwaali hawaasina, ree Hawaasin xoolahoodii ah. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey oo ka qiseeyey bimilihi, yaa kaxaynaya mutaabica hadda soo kordhay oo Saalix ah, Saalix ibnu Kaysaan, ilan Yunis buu mutaabacaynaya. Waqtasa Saalix wuxuu ka qiseeyey, yani wuxuu kaxeeyey alxadiida buu kaxeeyey bimilihi, xadiidkii buu ka qiseeyey oo sheegay bimili xadiidi Yunis. Hayra hase yeeshe annahu qaala, Saalix wuxuu yidhi, qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, falam nasbir, maanan dulqaadanin, waan sabri weynay, waa gegsan weynay. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Saalix markuu xadiidka warinayey, faأmaa unaasun, qolyo soomaa nabi allow, xadiiatun asnaanuhum, xadiiatun asnaanuhum. Farqiga u dhexeeya marka waa maxay? Wa ama unaasun mina, mina keliya ka maqan, intaasuu kala duwahaya. Wa ama unaasun mina xadiiatun asnaanuhum. Marka Yunus can Zuhri iyo Saalix can Zuhri farqiga keliya u dhexeeya ku yidhi. وحدثني زهير بن حرب بن أبو خيثمة النسائي قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا ابن أخي ابن شهاب الزهري عن أم أذيركي، هذه أذيركي ومحمد ويلكنا وأن صمر وعبد الله ابن عبيد الله بن مسلم عن عمي أذيركي وحكورنا مركا وحونا متابعين يا يونس يا صالح بن متابعين. قال وحور أذيركم بن شهاب أخبرني أنس بن مالك وساق الحديث، حديث كيبو كحي بمثله بمثل حديث صالح أو يونس، إلا أنه قال أسوي حوي قال أنس، أنس وحوي قالوا وحيدين أنصار نصبر وأن قادنينا. فرق وامحي ماشي هراء هايد سنصبر، سين كبا كم سين الاستقبال أيا كم مقام هاد سين بو أي جوين لبدان دنبي أو يونس أسن جوين انت كلا دوا يا مسلم. قالوا نصبر وان دول قضينا كرواية يونس عن الزهري أيو وريه وذا كان دنبي ابن أخي الزهري. حدثنا محمد مثنى بن بشار بندار قال ابن مثنى وحور حدثنا محمد بن جعفر إن كان عن بو كوريه ويه أخبرنا عفوا حدثنا محمد بن جعفر غندر أخبرنا شعب الحجاج قال سمعت قتادة يحدث can أنس بن مالك قال. هذا وحاوي قتادة متابعين زهري عن أنس بن مالك قال جمع رسول الله، رسولك الله بأرور شيء الأنصار كوري في قبة من أدم وصمرته. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi afiikum axadu min hayrikum, ma idinku jiraa axadan ansaar ahayn? Faqaaluu waxay dhaheen ansaari laa nabi allow maya, ila bna ukhtin lana, ila bna ukhtin lana, nimay walaashaan dhashay mooye.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ibnu ukhti lqawmi minhum, ibnu ukhti alqawmi minhum, gabadha wiilkeedu tolkeed buu ka tirsan yahay. Xadiidka waxaana caddeeyey ninka hadda la sheegayo waa Nucmaan ibnu Muqarin Almusani iyo ragga waaliha dhowrkay la socday maalinkaa isaga ah. Riwaayadii Axmed baana caddaysay. Alimaam Nawawi iyo wadaadkii la odhan jiray Ibnu Sud Alcajami waxay yidhaahdeen Khadiib Albaqdaadi fi lmuhamaad ku sheegay inuu asaga yahay. Axmed baaba wariya 12,200 raqamka 11aad, 12,211 xadiidka ku wariyo. Shucba wuxuu yidhi ninkii Mucaawi ibnu Qura la odhan jiray ayaa waxaan ku idhi maalinkaa Anas ma ka maqashay, Anas Maaligo ma ka maqashay isagoo leh nabiga wuxuu ku yidhi Nucmaan Muqarin markuu Ansaar soo dhex istaagay ama la weydiiyey ay yidhaahdeen nabi Allow ninkaa Nucmaana abti baan u nahay, nimaan Ansaar ahayn asagun baa nagu jira iyo ragga lamidka ah. Nabiguna uu yidhi ibnu ukhti alqawmi minhum. Haa buu marka xadiidka Muslim Axmed baa wariyay isagoo caddaynaya inuu saxaabiga yahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina Qurayshan, markuu u cudurdaanay Ansaar fahansiinayeyna wejka keenay iyo qiilka keenay in duqaydaas iyo nabadoonnaha xoolaha loo badiyo oo faygii loo qaybi, cafwan, khumuskii loo qaybsho. Ina Qurayshan, Quraysh, xadiiu cahdin, xilligoodaa dhow. Qole waxay dhaheen xadiiu in la dhaho ayay sax ahayd sida horaanba loo soo yidhi, laakiin fucayl wixii ku yimaada mufradka iyo jamcu waa isku mid. Inaad jamcisana way kuu bannaan tahay, inaad ifraadsana way kuu bannaan tahay fi lcarabiya, waa fucayl wixii ku yimaada. Marka xadiiu cahdin iyo xadiiu cahdin waa isku mid. Ina Qurayshan, Quraysh, xadiiu cahdin, xilligeedaa dhow, bijaahiliyatin, gaalnimuu ku dhow yahay, iyo wa musiibatin, musiiba ku dhacdayoo tolkood waa go'een, raggii baa laga laayay, guryihii baa laga qabsaday, waa haziima ku dhoweyd, nabar baa ku yaalla. Xogow marka waan bogadhayahaynimay, waa idin sidee, bogadhay ba iga tahay. Wa innii aradtu, waxaan doonay, an ajburahum, inaan kabo oo dhaawaca ay tirsanayaan iyo burburkaa gaadhay iyo ragga ka dhammaaday iyo agoontaasi aan u koriyo, wa ata'allafu, xaggana aan soo dumo islaamka ay ku xasilaan, wax kale ma aha. Amaa tardoolum, raallima waydan ku ahayn an yarjica annaasu, dadku inay la laabtaan bidunya, adduunyada, xandha adduunya, wa tarjicuuna, aad la laabataan birasuuli sal slam ilaa buyuutikum, guryihiin, ilaa rixaalikum baynu soo marray. Low salaka annaasu, dadku hadday qaadaan waadiyan, tog la kala lugeeyo, nin walba tog uu ku dhaqaaqo, wa salaka alansaaru, dadku ansaarna ay marto shicban, gol ay qaato, dadku hadday toggaa ku dhabaabcay ansaarna goshaa ay ka baxdo, la salaktu shicba alansaari, Ansaar goshay mareen iyo jidkay qaadeen baa nabigu qaadi lahaa buuri. Yacni dad Ansaar iyo aadama hadday isqabtaan, nabigu Ansaar baan anuu raaci lahaa buuri subanu calayhi salaatu wasalaam. Ansaar meeshay ka joogto iyo meeshay diin Islaam ka joogto weeye. Laakiin waxaan adduunyada iguma qiimaysno jacayl haddaan Nebi Maxamed ah, waxay ugu qiimaysan tahay kolba danta markaa taagan. Waa idin sida xaggeed aadeen Ansaari. Xanafiya Xanaabila waxay u daliishadeen xadiidka qaybta hore ibnu ukhtu lqowm minhum, haddii ahlu farad iyo casaba la waayo ree abtigu inay dhaxlahayaan wiilkii dhintay iyo gabadh dhimatay. Ibnu ukhtu lqowmi minhum, qoomka haddii la waayaa taagan meydkii dhintay ree adoo loo waayo waxaa dhaxlahayay dheheen ree abtigii. Xadiidkay daliishadeen. Shaaficiya wadaadaha diidana waa ka murmay, waxay dhaheen xadiidkii waxaa weeye xadiidkan waxaa loo keenay masale khaas oo ku saabsan xagga tolka iyo qoyska sirtooda ilaalinto intoodu. Ibnu sulbiga iyo ibnulbintigu waa isku mid, wiilkeedu wiilku dhalay iyo gabadhadu wiilkay dhashay isku mid bay sirta u ilaaliyaan odayga. Weliba wiilka abtiga loo yaaba marar badan ka fiican oo loo baxsadaa. Waaga hadda iscunayseen isbaabi'inayseen 90-gii 91-kii raabtigii baa loo baxsaday. In adeerku waaba xisaabo kalaaba jiraba, wax ka xasad badan ma jiro. Reeabtiga kuma xasdaan, laakiin ilmadeertaa waa ahlu xasdin wa xaqdin. Taa ogaada inay kugu faanaan wax ku taraan mooyeen, reeabtigu way kaaga fiican yihiin marar badan. Hee ree adooga haddaan baashu hallaabin meel kale aafa ka iman. Ilaa hadda social media wax walba kharibay, wax dhaqan ma jire. Sidoo kale qaacidadii usuuligayd baa meesha imanaysa: maasiiqa limacnan laa yuxtaju fii hayri ila bidaliil, maasiiqa limacnan laa yakuunu xujatan fii hayrihi ila bidaliil. Xadiidka maxaa loo keenay? Cid sirtiinna sheegayso oon maanta Xanta inay bixisa laga baqahayo oon sirta idiin dhowraynin ma idinku dhex jirtaa? Maya, waxaan wiilka aan wiil aan dhalay ka ahay. Masale waxaa laga hadlahayaa hawl khaas oo Ansaar khusaysa ama lagu canaanan ama ay ku garhelahayaan ciddii lagala hadli lahaa soo idinkun ma aha. Halkaasay ahayd, ma aha dhaxal, waa masale kaley dheheen, dhaxal lagama hadlayn, xifdul asraar baa laga hadlaayey iyo eedda yaa qaadanay. Marka maasiiqa limacnan, hadalka loo soo kaxeeyey ujeedda iyo macna loo keenay iyo dan loo keenay, laa yakuunu xujatan fii hayrihi ila bidaliil. Fii baabi almiiraath walirthi waltawriith loo keeni maayo hawl sir iyo siyaasad lagaga hadlaya. Qaacida marka waa qaacida ay aad loo khilaafiya fi lusuul, khilaafiya fi lusuul. Wayna anfacaysaa shaaficiyo, qolyaha diidan qaacida in la xujaystana ka mid yihiin shaaficiyadu. Qaacida in la xujaysto qolyaha diidan bay ku jiraan fi lusuul, wamaca dalika hadda ayagay taageeraysa qaacidadu hadday qaadan lahaayeen. وxadثna محمد بن الوليد بن عبد الحميد القرشي العامري xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعب الحجاج عن أبي التياح واسمه يزيد بن حميد, waad garanaysaan bay la tahay. Qaala wuxuu uhi taabicigaas: samictu Anas bn Malik baan maqlay yaquul, qaala isagoo yidhi: lamaa futixat Makkatu, Maka markii la furtay, qasama alghanaa'ima, khanaa'imtii buu qaybiyey. Khanaa'ima Xunayn weeye haata, ha khaldamina. Maka khaniimateeda lama qaybinin, maxaa yeele hantiba lama helin, guryuun baa la qabtay, dhulkuna nabigu wuxuu u daayey Quraysh, sida Khaybarna uu kaga qaybiyo dhulka, Makana ma qaybinin. Yacni dhulka iyo khaniimada khayru manquulada ah dowladdu siday maslaxa u aragta lagu qaybinaya, ama mujaahidiinta loo qaybin ama dadka deganaabaa loo daynaya, oo wixii dhul ah, sidii sawaadulciraaq uu Sayidina Cumar ku sameeyey oo kale, oo sidii Makoo kale ama Khaybar qaybo ka miduu ka dhigay. Lama futixat Makatu, Maka markii la furtay, qasama alghanaa'ima, khanaa'imtii buu qaybiyey nabigu fii Quraysh. Khanaa'imtaani khanaa'ima Maka ma ahada, waa khanaa'imu Xunayn, intaanu ha ku khaldamina. Fii Qurayshin ay fii rijaali min Quraysh buu ku qaybiyey. Faqaalat ilansaaru, Ansaar waxay tidhi, Maka maxaa Maka la furtay way isa saaraayeen wey Maka iyo Xunayn, waa laba qaswo issaaraa, ujeeddaduna Maka in la furtay ahayd, Hawaasin iyo Xunayn hawshooduna farac bay Maka ka ahayd, saas darteed baa tabcan looga dhigay. Wali ay lama futixat Makatu waa waham min bacd ruwaad, waa in la yidhahdo lama futixat Xunaynu ma aha, asalkii baa la sheegay, tabcana waa la raaciyey. Faqaalat ilansaar, Ansaar waxay tidhi: ina hada lahuwa alcajabu, walle hawshaa nabigu uu sameeye wax la yaabay dheh. Ina haada qaybintan wey qasmada qaabka nabigu wuxuu u qaybiyey, lahuwa alcajabu, asagun baa la yaab, la yaab kaleba ma jiro. Maxaa jira? Ina suyuufana, seefahayagii, taqturu, waxay ka goboleedo ka da'aysaa, min dimaa, dhiiggoodii bay ka da'aysaa. Wa ina khanaa'imanaana turaddu calayh, xoolihii aan ka helayn ayagaa loo celiyey, nimankii aan laynay baaba xoolihii la siinaya, nimankaan ku jihaadnayn xoolaha ka soo ridnay baaba dib loogu celiyey de. Wa ina khanaa'imana, khanaa'imtii annagu aan lahayna, turaddu calayhim, ayagaa lagu celinaya. Daahirka marka waxaad moodaa khaniimadoo dhanba inay ka hadlaayaan, riwaayad kalena caddeeye ma aha, wuxuu nabigu qaybiyey waa faygii wey, khaniimada iyagaa iska laha. Ee waxoodii baa wuxuu noqday hal neef ama laba neef, meesha mu'alafatu laba boqol boqol neef la siiyey, 100 halaad. Haddii nin 100 halaad lagu taagay in laba halaad uu iskaga tego. Hadda haddaad inta xoolo soo doonantaan ninkan aan 100 siiyo, aan war labadaas gado oo xoogow sahay ka dhigo, waad iskaga tego, qaadan maysid. Weliba aad iska dhaadhicinayso in anugu kaa xigo oon kaa mudnahay oo ninkan dhan walba anugu aan ka mudnahay, labadaa neef marnaba qaadan mayso. Waxaad arkaysaa inuu yahay hunguri gumeed uu yahay oo iskaga dhaqaaqi. Marka saxaabada halka Ansaar halkaasaa wax ka raaceen, idinkaa isku batay, mujaahidiinta baa isku batay, xoolina waa yaraadeen, sahmigii khumuskana waa batay. Fabalaga dalika rasuul Allah, arrinkaasaa nabiga gaadhay. Fabalaga dalika oo warka ay Ansaari sheegtay, dhallinyaradii Ansaar aan dhahane, ayaa rasuulka Ilaahay gaadhay sala allahu caleyh wasalam. Fajamacahum, waa urursho, waa isu keenay. Faqaala wuxuu yidhi: ma aladii, muxuu yahay midka balaganii cankum, xaggiina iga soo gaadhay? Qaaluu waxay dhaheen: huwa aladii balagaka, nabi Allo. Wa kaanuu laa yakdibuun. Fiirso, waa shahaado can Anas calaa asxaabi rasul lah sal slam. Waxay dhaheen: huwa arrinku waxa waa aladii balaq, wixii ku soo gaadhay waa nabi Allo, waa run, waa dhab. Maxaa ku soo gaadhay? Inaan qoonsanna qaybintaad wax qaybisay. Haa, sidaa wey. Wa kaanuu Asxaabu rasuul waxay aan laa yakdib, kaan been sheegin, been maysan sheegin, kuwa aan been sheegin bay ahaayeen. Xaqiiqadu siday tahay bay u sheegin, ama ha qadhaadhaato ama ha macaanaato, warku waa in la istaabsiiyo. Wahada min manaaqibi asaxaaba min xaythu alcumuum, si gooni ahaana waa min manaaqibi alansaar. Wa kaanuu laa yakdibuun. Beentu maba jirin waaga hore, wax gadaal bay ka timid aafadu. Dadku fi ljaahiliyati beenta waa laga xishoon jiray, ceeb bay ahayd, waa laga sarrigtaa. Ruuxa been inuu sheego waxay ahayd wax aad iyo aad u liita. Haddana dee reer magaalama loo arkaaba waa xariifnimo. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: amaa tardawna an yarjica annaasu bidunya ilaa buyuutihim? Ma waydan raalli ku ahayn an yarjica annaasu, dadku inay la laabtaan, bidunya adduunyo, ilaa buyuutihim, guryahooda oo la laabtaan, wa tarjicuuna birasuuli illahi sal ly salam ilaa buyuutikum? Raalli soo kuma tihiin? Low salaka haabay dhaheen, waa inaga soo maray. Low salaka annaasu waadiyan, dadku hadday tog qaadaan, aw shicb ama gol iyo laaga ku lugeeyaan iyo jeexax, wasalakat ilansaaru waadiyan aw shicban, ama Ansaar tog gooni ay marto iyo gol gooni ah. Shicbigu haddee labada laabka iyo labada qow udhexeeyaa la yidhaahdaa. La salaktu, waxaan qaadi lahaa oon mari lahaa oon wadda ka dhigan lahaa waadiya alansaari aw shicba alansaari, toga ansaareed ama gosha ansaareed baan yaan mari lahaa. Maxaa yeelay dadka waa iga duwan yihiin, iyagaa iga xiga. Nabigu markuu la garramay waan gaari doonaa wax iyaguna ku jawaabeen iyo nabigu qaabka ugu qiilbixiyey markay iyagu aamuseen oo xishoodeen. Idan min manaaqib alansaar weeye. Saa darteed waa kay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ansaar jacaylkeedu waa iimaan, in la kohsado Ansaar la dhibsadana waa nifaaq iyo gaalnimo. Salafkuna waxay yidhaahdeen macnaha waxaa laga wadaa Ansaar ninkii yaqaana, libaxnimaan aqoonin baa lax ka ritee. Ansaar ninkii yaqaana waxay nabiga u tareen, ay diinka islaamka u tareen, ay muslimiin u qabteen, siday nabigu u soo dhoweeyeen, dhibkay kala kulmeen xagga adduunyada iyo wixii dhibay gaadhay, siday u gegsadeen, gobonimada oga dabaasheen culayskii muhaajiriin ka yimid iyo muslimiin. Ninkii garanaya islaamkana jecel, rasuul Nabi Maxamed rumaysan, wuxuu ku qasban yahay asagoon isdhoroofaynin inuu jeclaado Ansaar. Nimaad aad u jeceshahay waxaa leeyahay hadda kor baa dhib gaadhayoo hebel baa badbaadiyey, hebelka waad jeclaani. Soomaali waxay dhaheen ninkii magacaada sheegta maqashaa loo jiraa, maqasha magacaaduba sheegtayba wuxuu ku tar iska badaaba, maqashaa loo raacaa, wax kale iska dayay, adhigaa loo hagaajiyo, geela loo maqashii uba ku sheegtay. Marka Ansaar ninkii yaqaana islaamna jecel wuxuu ku qasbay inuu jeclaado. Xubu lansaari iimaanun wa buqduhum nifaaq, nifaaq. Idan sidaasuu nabigu u leeyahay bini aadam hadduu abaal gala Ansaar baa gashay. Markii nabigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam, Ansaar abaalkii lagu lahaa way guteen, wixii xaqee saaraa een anagu ku lahaa ama muslimiin ku lahayn way guteen, waxaa hadhay xaqoodii abaalku in loo gudo. Aguna ma gudu kara, Alla u guday. Suban sal slam waa inaga soo marray hawsha iyada, iska ogaada Ansaar. Xadaثna Maxamed مثنى وإبراهيم بن محمد بن عرعرة يزيد أحدهما على الآخر، يزيد أحدهما أحد الشيخين، labada sheekh hadee nin Musanna iyo Ibraahim midkood ayuu uu kordhinaya cala alaakhari kale uu ku kordhinaya alxarfa bacda alxarfi, alkalimata bacda alkalima wey. Labadan sheekheen xadiidka ka wada warinayo ziyaadaad baa u dhexeeya weeye. Lafdi uusa kan sheegin buu ka kale sheegaya, kan wuxuu sheegaya ka kale ma sheegayo. Yaziidu axaduhum, midku isagoo ka kordhinaya, cala alaakhari midka kale alxarfa ay alkalimata bacda alxarfi bacda alkalima. Qaala waxay dhaheen si wada jir ah xadaثna Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari xadaثna ibn Cawn Cabdullah bn Cawn Artabaan can Hishaam bn Zayd bn Anas can Anas bn Malik, waa jaddu Hishaam, Hishaam bn Zayd bn Anas awow baa loo yahda, Anas baa awow ah, wiilkiisa Anas Zayd baa dhalay. Qaala Anas wuxuu yihi lama kaana yowmu Xunayni, maalinka Xunayn markii la gaadhay, aqbalat Hawaasinu, Hawaasin baa soo qaabishay, soo dhaqaaqdo, weerarka soo galay, iyo waa Qatafaan, reer Qatafaan, waa niman reer Bani Qays Caylaan oo reer Mudar ku yimaado, reer Cadnaaniyiina weeye, isku dhow, iyo waghayruhum khayrkood oo Thaqiif iyo niman reer Bani Hilaal la odhan jiray ah. Yacni Hawaasin iyo Khatafaan iyo reer Thaqiif iyo niman reer Banu Hilaaloon badnayn ayaa ciidan soo dumay muslimiinta inay marka la dagaalamaanna go'aansaday. Maxay la soo qaabileen? Bidaraariyihim, maxastoodii, carruurtoodii, haweenkoodii, iyo wa nacamihim, geeloodii iyo xoolahoodii. Nin Maalik ibni Camri la yidhaahdo oo reer Hawaasi markaa oday u ahaa ayaa taagnaa oo boqor ahaa.
Durad Ibnu Sima ninkii la odhan jiro musiibada 120 sano jira oo araggii gaabiyey oo maskaxdu dabacday oo taladii laga xayuubsanaya waa joogaa. Marka la tashanaya dagaalka laga tashanayay ayaa fadhi la amaamuday, geed baa laiskugu yimid, xaajadii baa la gorfeeyey. Durad Ibnu Sima wuxuu yidhi, niman yahow, Muxamed iyo raggiisu carab oo dhan bay soo leefeen, meeshuu deganaa baa loogu tago, waa la kari waayey, dhowr iyo toban kun baan dur fadhiisano, waa laga samray yowma axzaab. Markuu maanta yimid oo afku marsaday, tulkii baa la socda, Ansaar iyo wiilal hooggii muhaajiriin waa wataa. Si waxayna u kala hadho rag soolama ah oo rumaad, fardooley, seefley, waranley ah aan gengino, safka horan aan geyno, carruurtiiyo maxasta iyo xoolahana aan bajino, hala fogeeyo, si hadhow haddaynu jabno wixii soo badbaada wuxuu ku noolaado u helo, carruurta iyo haweenka iyo xoolahan oola fakado. Odaygu oday musiibo waa taliyey, waa laga diiday. Maxaa leeyahay? Udubkiiyo kabaalkaan ku dagaalamaynaa baa la yidhi, wax noo kala hadhi ma jiro. Maxasta, carruurta, geela, haweenka safka horaan geynaynaa. Nin walba inuu carruurtiisii iyo islaantiisa difaacdaa la rabo, wax la carari waayo annaga iyo muslimiinta waan kala baxaynaa. Ninku hadduu haweenkii xoolihii meel kaga soo tago wuu baqan, wuu carari, hadhow buu la waa inaad waxaad ka carartaba la iyo waxaad u carartaba. Bas wuxuu yidhi hal mar baa hal talaa ii dhimane, waa yeel baana waxna ma haye, wax ma arkahaye, isaara ritiga, isaara aan faraska isaara, meeshaad ka dagaalgeli lahaydeen iyo aaggaad xidhan lahaydeen iyo goobtaad ku dagaalami lahaydeen baa idin geynayaaye, ikaxeeyab. Asagoo indhala baa la wada, xaggeen marayna meel hebla, xaggeen marayna meel hebla, halkan dega buuri. Markii loo sheegay meel musiibo ah oo laba qow dhexdood ah oo jaqati ah oo cidhiidhi ah oo leebka adnin hugad halkaa un kaga dhici, meel loo baxsan aan lahayn buu dejiyey Hawaasin. Muslimiintu say u socdeen niman un dagaal safku u xidhan yaho warma ka soo jeedaan iyo leebab bay u galeen oo meesha lagu jabay, xoogan la ismahadiyey, Ilaahayna ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Odaygaasaa taladiisii la diiday. Maalik bni Camr Anasari warkiisii baa la yeelay. Waa ka marka isagu muxuu yidhi? Wax inoo kala hadhay ma jiro, udbahaan la baxaynaa, dheri xataa ka tegi mayno, safka horaan wada geynayna, war carruurteena difaacdiyo xoolihiin raggan iska dhacsha. Warkaasuu keenay Cawf bin Maalik. Aqbalat Hawaazin, Hawaazin waxay la soo dhaqaaqeen iyo waqatafaan, reer Qatafaan iyo wakhayruhum, qolyihii xulufada la ahaayee reer Thaqiif iyo reer Hilaal ah, bidaraarihim, maxastoodii iyo makastoodii iyo wanacaymi, xoolahoodii geeloodii. Wa maca annabiy yowmaidin, nabiga maalinkaa waxaa la socday calayhi salaatu wasalaam 10,000, 10,000, 10,000 oo muhaajiriin ansaara. Wa macahu waxaa kaloo la jiray atulaqaa'u, nimankii la sii daayey ee intuu nabigu qabtay, maxaad sugaysaan, maydan laayaa, maxaad iga filaysaan, nabi Allow waxaa tahay de kariim ibnu kariim, inaadna fasaxdo iska kaya cafido ayaan rajaynaynaa. Idhabu antum tula, nimanka lagu waayo 2,000 ah, 10,000 oo Ansaar iyo muhaajiriin iyo saxaabadii kale ee muhaajiriin Ansaar ku xisaabsanaa ah iyo 2,000 oo muslimatu alfatxi la yidhaahdo. Wa macahu atulaqaa waa jamcu taliiq, ruuxa laga sii daayaa seeto ama dabar ama xadhiguu ku xidhnaa ama meeluu ku qabira laga sii daayaa taliiqa la yidhahdaa. Utliqa saraaxu sumayda ayadoo leh. Ayib, wa macahu waxaa la jira atulaqaa'u jamcu nimankii la sii daayay intii gacan lagu qabto nabigu maxaabisan u qabto uu cafiyi jiray, nimankii baa la socdo 2,000 ah. Faadbaruu canhu, 12,000 nabigu waa ka dhaqaaqeen. Faadbaruu waa ka dhabarjeediyeen, waa ka baqdeen canhu can rasuuli xataa baqiya waxdah, ilaa nabiga keligii soo hadhay, in yaroo ansaara iyo muhaajiriin aan badnayn oo Cabaas ka mid yahay iyo rag reer Bani Haashima baa nabiga ku soo hadhay. Anasna maalinka nabiga kama dhaqan ilaa khaadimkiisa buu ahaa. Xataa baqiya waxdah, ilaa uu keligii soo hadhay safkii hore. Qaala Anas wuxuu yidhi fanaadaa yowmadii nidaa'ayni, nabigu maalinkaa laba goor buu dhawaaqay, laba goor buu nabigu dhawaaqay buu yidhi. Lam yakhlid uusan dheehin ku darin uusan ku barxin baynahumaa bayna nidaa'ayni shay-an hadal kale. Nabigu midigtuu fiiriyey waa dhawaaqay, haddana bidix buu waa dhawaaqay, labadaa dhawaaq dhexdooda hadal kale muusan gelinin buu saxaabigu ku leh. Lam yakhlid muusan ku dheehin kuma barxin baynahumaa bayna nidaa'ayni shay-an. Qaala Anas wuxuu yidhi faltafata, Labadii dhawaq buu kuu sheegahaya. Faltafata, nabigu wuxuu milicsaday can yamiini, dhankiisa midig buu firiyey. Faqaala, wuxuu uhi: yaa macshar alansaar, ansaarey, ansaarey, idin away? Faqaaluu: labayka yaa rasuul Allah, abshir, naxnu macak. Ansaar markii la yidhi ansaaray idaa away, waa sidee? Yaa asxaab asamura, yaa asxaaba suurati albaqara. Habarwacadku iyo gubaabadu maalinka way badnayd, laakiin hadalkii u horreeyey buu ka hadlahayaa, yuu ka hadlaya saxaabigu. Labayka yaa rasuul Allah bay dheh, nabi allow ku ajiibnay, waanaka, abshir, bishaarayso, binasri illaahi wey, naxnu macaka, waa kula jiraa. Qaala Anas wuxuu uhi: uma iltafata can yasaari, dhanka bidix buu haddana fiiriy suubanuhu. Faqaala: yaa macshar alansaar. Labadii goor buu u yeedhahayaa, Ansaar buu u yeedhahayaa. Qaaluu: labayka yaa rasuul Allah, abshir, naxnu macak. Qaala, wuxuu uhi: wahwa calaa baqlatin baydaa. Wa hada min shajaacatihi. Ninka markuu rabo inuu dagaal diyaar u yahay, dagaalkuna laga fisho jab iyo guulba, inaad afka wax ku qaato, inaad baqataba waa laga fishaa. Faras dheereeya hal la qooriye baa la raadsadaa, oo hadhow haddaad jabto aad ku baqato. Nabigu muxuu iska wataa? Baqal. Baqal dagaal lama taga. Hadi nin doonay hadhow inuu baxsado ama cararo ku talagelaya, baqal ma kaxaysto. Ninkiisi tariiq oo haddii la jabay iyo haddaan la jabin dan aan ka lahayn ba wuxuu kaxaystaa dameer iyo baqal. Marka inaad fahanteen baan rabaa. Wahuwa calaa baqlati, naba baqal buu saaraa, baydaa'a cad. Fanazala, waa ka degayba, ayadiiba ka sii degayba nabig sal slam. Muxuu rabaa marka inuu ragga dagaal geliyo oo yidhi: war dagaalama, xaggeed u baqanaysaan? Fanazala faqaala, wuxuu yidhi: ana Cabdullaahi wa rasuuluh. Haddaad doontaan idinku baqdee, anugu rasuulka Ilaahi iyo addoonkiisa baan ahay. Fanhazama almushrikuun. Waad garanaysaa hawsha qisada siyarkaad ku martay maqaasida. Nabigu intuu carro qaaday markay soo qamaameen yuu ku sheegay shaahat alwujuub buu idhi. Ansaar buu u yeedhay, yaa asxaaba suurati albaqara, nimanka qur-aanka yaqaanay buu u yeedhay. Yowm alxudaybiya raggii ballanta galay ee baycatu ridwaan galay buu u yeedhay, asxaabu shajara. Idan markaasuu ark nabigu iyagoo soo rogmaday sidii neef xoolo ah oo ilmihiisa laga dhawaajiyey, sac weyraxay oo ilmihiisa dhir waa qabsaday, ma dhaqaaqo, soo godoomin buuri. Fooddaa la isgeliyey. Markaasuu nabigu isku dheereeyey baqashoo fiiriyey. Markaasuu alaana xamya alwatiis. Markuu arkay raggoo isruugahaya, libaxyo iscunahaya, ee wuxuu hadday baashu kullaatay, waa saan rabay. Waxyar kadibba waa jabeen gaalo. Fanhazama almushrikuun, gaaladii baa jabay. Wa asaaba rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu helay maalinkaas khanaa'ima kaiiratan, hanti aad u fara badan. Faqasama fi lmuhaajiriin, muhaajiriin buu wax siiyey. Maxaa yeelay muhaajiriin la siiya waa mudan yihiin maalinka. Muhaajiriin culays bay ku aayeen xagga adduunyada iyo culaab ansaar bay dul saaraayeen. Rag yar baa wax helay oo carabka la baxay, intooda badanna fuqara iskaga badnaayeen. Waxuun fayga in wax laga siiyo waa mudan yihiin. Muhaajiriin in wax la siiyana ansaar bay dan u tahay, culayska iyagaa laga qaadaya. Nin adiga ku mudnaa oo marti kuu ahaa haddaan xoogu u siiyo oo bannaanka hadda uu guri karaysto oo xoogu carabka la baxo, maadaa wax ku taray? Isagaa wax taray? Saasuu nabigu muhaajiriin wax u siiyey. Iyo watulaqaa'i, nimankii xabsiga laga sii daayey 2000 ahaa rag ka mid ah. Walam yucطi alansaara shay'an min alkhumus, shay'an min alkhumus, haniimadii ma ah. Walam yucطi alansaar, ansaar muusan siinin shay-an khumuska xaqa muusan siinin. Faqaalat alansaar, waxay dhaheen: idaa kaanat ishiddatu fanaxnu nudca watucta alghanaa'imu hayrana. Gar wey raggu inuu garramo mogta, waa wiilasha yararka waa garramaya. Ansaar waxay yidhaahdeen, ansaar maxaa loogu tiri? Hadihi caadat alqur'aan wa caadat shariica weeye. Hadalku haddii badh ay yidhaahdaan oo anugu ama ay rag ka soo fulo, intiina kalena aydan radinin ama aad hoosta oga jixisaan, kulligiin baa laydin tiirinaya. Idinkoo xera ama jamaaca ama qoysa ama rag isku hawl ka dhaxaysa, inbaa badheeraha wax ku dhawaaqo, wax caddaystay, intiini kale waa ka aamustay, idinkoo ka hadli karaa. Maxaa laga soo qaadaya? Inaad isla wadataan. Qur-aanku sidaasuu yaqaanaa. Qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin baa laga yidhi yuhuudda nabiga la joogta. Yuhuuddaasna laa ayaga walaa aabbayaashood walaa awyaashood ilaa awow shanaad ama lixaad tobnaad ambiye maysan dilin, maysan aragba ambiyo. Laakiin awowgoodii soddonaad dembi uu galay iyo dhib uu geystay bay aminka raalli ka yihiin oo u jixinayaan oo ku faantamayaan. Ilahay marka wuxuu ka yidhi: qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Nabiyullaahi Saalex hashiisii nin baa dilay fi saxiibaad garanaysaa.
Waxaa u baxay dadkii ninka u shar badnaa, caarim shariir ah, hasha isagaa dilay, laakiin qoomka qowmu saaxir raalli bay ka ahaayeen, waa loo wada tiiriyey. Facaqaruu naaqata le, facaqaruu annaaqata wacatow can amri rabbihi. Hasha hal nin baa dilay haddagow. Ilahina wuxuu yidhi kulligood waa hasha waa boqno gooyeen. Limaada? Waa qaadi iyo qaadiye iyo qaadi iyo qariya way yaqaanaan Soomaaliya. Qaacida waa qaacida mutarida. Hadhow way ku dhihi aniga maxaan eeday, aniga maxay tahay markuu yaclamaad yac u dhihi weyd ama oga bari noqon weyd. Waa warku sidaas weeye, qur-aanku sidaasuu yaqaan. Hadda eeg hadda, faqaalat alansaar markii la garramay waxay dhahay allow niman aan aqoon badnay ama dhallinyaro ah yaa xoogow qamaamo warkaa sheegay, am annagu xumaana dhin ma qabateen baa taalla, yayna waxaad dhihin idinku yac ma tidhaahdeen, warkii muxuu u socdaa? Faqaalat alansaar, ansaar waxay idhahdeen idaa kaanat ashiddatu, markay ishu dhiigto weeye, ishu markay dhiigtee dagaal iyo dhib yimaado, fa naxnu nudca, annagaana loo yidhi yaa macshar alansaar, waa kii nabigu hadda lahaa bay dheheen. Wa tucta alghanaa'imu, xandhadii wixii meesha ka soo baxay annagu aan xoog ku keennayna hayrana baa la siinayaa bay dheh. Dhib hadduu yimaado annagaa naloo yidhi, wixii dheef ana meelkaa loo shubi. Waaba gobonnimo ba haddee in dhibkan adiga lagugu yeedho, dheeftana dadka xoogo waa dananaya adduunyada xandhada in la siiyaa baa shax ah. Warku waa sidaa. Ninka geela shubahaya hadda kor idiin sheegay baad ka liidataan. Markuu muxuu yidhi, markuu xero tago xumi naaguhu xaabatuulada iigu xoog badan xarbaheedana anunba u xidhan buur. Geel buu shubaya, ceel ka shubaya. Wuxuu yidhi markuu xero tago hadda anaa rafaadahaya buu shubahaya oo ku dhiidahaya oo wadaantaa jidaya maanta dhan oo dhabarku kala jabahaya oo margiyadu isadu iqallafi. Markuu xero taga caawa u dheelmadana wuxuu yidhi xumay naaguhu iyo xaabatuulladu. Xaabatuullo in badan baa idinka sheegay, waxaa la yidhahdaa ninkaan reerka dhib mooyeen dheef oola joogin, inlayaalka iyo intuu iska xaragoodo macawista halkaa ka xidha maraqsaarka iyo miiqa dambe ka xidho iska xaragoon oo shoolaha geysan, wuu iska shallaysan, wuuba iska jaran, meelaha hoosgalbeedku iska joogaa. Odayga waayeelka in reerka wax u qabanaynin, xerta, martida, mudanaha, dadkaasi xaabatuul waa dadka uun culays reerka ku hayee aan birmanaynin, aan xoolaha raacaynin, aan shubaynin, ee haddii la dhaco aan dhicinaynin, hadduu fakado aan baadi doonayn. Kuwaasa maxay u dhaqan reemigu yaqaana xaabatuullo. Wuxuu yidhi hadduu xero tago xumay naagu iyo xaabatuulad iigu xoog badan buuri. Geel umka caawa dheelmado iyagaa dhilasha la soo ordi, nirgahay soo dayn oo qaban hayaanoo caanaha iyagaa kala shuban. Xarbaheeda buuri in lagu dagaalamo hashan maanta aan shubayo, baadidoonkeeda, dhaqaalaheeda, dhaqideeda, haddii la qado ku dagaalankeeda iigu xoog badan buuri. Muxuu sheegay ninkaa? Gobonnimo sheegtay inuu dhibkana diyaar u yahay, dheeftana uu u daynaya dadka masaakiinta uu daynayo. Nafsa shay wey hawshuu nabigu sameeyey. Fabalagahu dalika, arrinkaasaa nabiga gaadhay sal lay wasalam. Fajamacahum, wuxuu ku ururiyey fii qubbatin, teendhuu iskugu keenay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshar alansaar, ansaar kulankeediyey. Macsharkii inta badan waxaa leebaana waa daa'ifada iyo jamaacada wax ka dhaxeeyo ayaa macsharka la yidhaahdaa. Maa xadiiun, wari muxuu yahay iyo khabar balaqanii isoo gaadhay cankum xaggiinna? Fasakatuu, waa aamuseen. Mar labaad buu nabigu ceshay hadalkaa, waa aamuseen. Marka saddexaad bay jawaabeen, yuu nabigu jawaabay, yuu hadlay. Faqaala subanu wuxuu yidhi: yaa macshar alansaar, amaa tardawna an yadhaba annaasu, ma waydan raalli ku ahayn an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan bidunya, addunya ay kaxaystaan, watadhabuuna aad la tagtaan bimuxammadin suubani sal ly slam, taxuusuunahu, idinkoo ku ceshanaya ilaa buyuutin, guryihiinna. Xawsadu waa jamcigu un wey. Taxuusuunahu ay tadhabuuna bihi aw tajmacuuna bihi wey, ilaa buyuutin, guryihiinna aad la aadaysaan. Qaaluu bala yaa rasuul Allah, radiina, nabi allow haabali raalli baan ku nahay inay dadku adduunya qaataan, annagu nabi Maxamed aan guryahanaga ku ceshanno. Qaala faqaala nabigu wuxuu yidhi: low salaka annaasu waadiyan wasalakat alansaaru waadi shicban la akhadtu shicba alansaar. Hore mar kale waxaa gaadhay nabigu le haddaan ruux ansaareed baaba noqon lahaaba. Dadku afar qaab baa lagugu abtiriyaa, afar qaab ayaa lagugu abtiriyaa oo lagugu aaneeyaa meel: dhalasho iyo dal iyo madhab iyo xirfad iyo meherad.
Afartaa wey. Waxaad ka shaqaysad hawsha kula jirto waa laguu tiirin karaa. Shaqadii baa laguu tirin, bazaazi baa lagu odhanayo, wixii aad qaban jirtay baa lagu, dabaaq baa lagu odhanayo, wixii baa laguu tirinaya, saliidlaa lagu odhan, kawaanlaa lagu odhan, wixii aad ka shaqaysaa laguu diraya. Waa xirfadii, waa lagugu nisbayn oo lagugu abtirin. Waxaa kaloo laiskugu abtiriyaa madhabkii waxaad aaminsanta oo caqiidada ah. Shaafici baa lagu dhihi, Xambali, Baqdaadi, Jahmi, Zaydi, Shiici, Sunni baa lagu odhan. Midda saddexaad waa dalkaa degantahay, waa beledi, Baqdaadi, Nairobi, Gaarisi, meeshaa degantaa lagu tirinaya, la eegi maayo. Kalena waa dhalasho, meeshaad ku dhalatay, reerkaad ka dhalatay, reerkaad ku dhaqantay oo lagu tirinaya. Kaa dhalashada ayaa waxaa ka mid ah cinda alcarab xilfiga ka mid ahaa. Nabigu marka wuxuu leeyahay Ansaar ooma dhalanine, xaliif baan u noqon lahaa. Ninka xaliifkan yaa loo tiriyaa? Ansaari buu nabigu noqon lahaa, laakiin waxaa ii diida maanic oo ah alhijra. Waan gaadhi doonaa alhijra, aan gaadhi doonaa. Qaala Hishaam, wuxuu yidhi, Hishaam ibnu Zayd weeye hadda, faqultu waxaan ku idhi awowgay, yaa Abaa Xamsa, Abaa Xamso waa kunyadii Anas bin Maalik oo Hishaam awowgii ah, anta shaahidun daaka, maadaa goobjoog ahaa maalinkan nabigu uu sidaa u hadlay ee Ansaar uu la garramay ee gaaladuna ay waxaa sameeyeen, ma goobjoog? Qaala Anas wuxuu yidhi, wa ayna agiibu canhu, xaggee nabiga kaga maqnanaya? Nabi Maxamed oo dagaal gelaya gacan yaraan oo xaggeen ku hadha anugu? Awow ma joogto, maxay tahay? Hadda wiil yar ma og tahay. Xadaثna Cabdullahi bni Mucaad وxaamid bni Cumar bni Xafs الثقفي ومحمد بن عبد الله القيسي. قال ابن معاذ وحوده حدثنا المعتمر بن سليمان عن أبي سليمان بن طرخان التيمي. قال سليمان وحuu yidhi حدثني السميط بن عمير السدوسي عن أنس بن مالك. هذا سميط baa wuxuu mutaabacinaya ragga hore Anas xadiidka ka qaadanaya, waad garanaysa. Qaala Anas wuxuu yidhi iftataxnaa Makata, Makaanu furannay, ثuma غazawna Xunaynan. Soo ma aragta hawshay u kala baxday? Riwaayadkii hore oo dhan tan hadda ka faahfaahsan. Makaanu furanay, kadibna waxaan ku duullay bacda fatxi Maka, Xunayn baan ku duullay. Fajaءa almushrikuuna, mushrikiintii baa waxay yimaadeen biaxsani sufuufin ra'aytu fi dunya bur Anas. Inta aan dagaal tegahaya ama aan ka war maqlay, laynkii waxay isu soo diyaargareeyeen si aan weli loo diyaargaroobin. Oday musiibo 120 jiraa ka taliya dawsha. Fajaءa almushrikuuna, gaalada waxay yimaadeen biaxsani sufufin, laymankii u wanaagsanaa iyo diyaargarow, ra'aytu aan arka buur. Qaala wuxuu uhi Anas, fasufat alkhaylu, fardihii baa la safay, fardihii yani fardoolaydii baa la soo hormariyey. Uma sufat, waxaa la layngareeyey oo la laymeeyey almuqaatilatu, raggii waranlaha ee warmaha ku dagaalamayay, leebabka ku dagaalamayay. Uma intaa kadib waxaa la daba dhigay sufat innisaa'u min waraa'i dalik, carruurtii maxasti baa gadaal la geeyey. Fardihii baa la soo hormariyey, kadibna rumaadii raggii afantariga ahaa, taangigii baa la soo hormariyey, taangiyaasha iyo gawaari gashaanaba, kadibna afantarigii baa yaa safka laga dhigay. Safka saddexaad maxastii carruurta difaacda wey, xaggeed cararaysa? Ninkii soo baqda carruurtii haweenkii baa hoos yaalla. Ninka ragga wax kasta uu ka cararo, islaantii carruurtii caala dhaqaaqi maayo, halkan baa lagu dili, ma dhaqaaqaayo. Haweenkaa baa kugu daba allaasi, xaggeed u carari? Xatir bay ku marinayaan. Uma sufat innisaa, haweenkii baa la layngareeyey min waraa'i daalika, arrinkaa gadaashiisoo fardii iyo raggii ciidanka laga dambaysay. Haweenka yaa ka sii dambeeya. Uma sufat alghanamu, adhiggii baa lagu xijiyey. Uma sufat innacamu, geelii baa lagu xijiyey. Qaala wuxuu ihi Anas, intaa waa gaalada qaybka u diyaargaroobeen, wa naxnu basharun kaiir, annagu haddaan muslimiin nahayna dad badan baanu hayba maalinka ayada, waa ciidanka u badnaa nabigu uu keeno wey. Qad balaqnaa, waxaanu gaarnay 6000, waa waham ayada, 6000 waham weeye, 12,000 bay ahaayeen. Horaa baad soo martay 10,000 aynu marayna. Wa calaa mujanibati khaylina, mujanibadu ciidanku laba daraf buu leeyahay, ama laba garbaab ama laba dhinacba buu leeyahay. Maysaradana Zubayr bnu Cawaan baa ciidanka hogaaminayay, midigtana fardaha ka dagaalamaya Khaalid baa hogaaminayay. Khaalidna waxaa lagu yaqaanaa inuu hoodo u leeyahay dagaalka iyo guusha. Midigtaa la mariyey marka tiina waxa ma anficin way markuu horreysay. Hawsha waxaa la tusahayaa saxaabada, la tusaya Nebi Maxamed Ilahay oguma helinin gaalada muusan ku jabinin bikatrati cadadin wa quwati cudad, ee nasru min Allahi weeye. Ila ma og tahay kufaaru Quraysh waxay dhihi kareen qolyihii islaamiya Quraysh 2000 ahaa, haddee horaan banaga ku hortaagnayna, mar haddaan islaannay Bini aadan saa kuu fiirin kara ma jiro. Iyagoo socda yaa hortooda la baqday, iyaguna ay baqaha bilaabeenba. Waa niman baqan jiro, Nabi Maxamed horaan uu meel soo saaray, muslimiin baa soo irmaaneeyey. Wa calaa mujanibati khaylina, fardooleedana dhinacoodana waxaa hogaaminayay dhaheen Khaalid bin Waliid Almakhzuumi. Mujanibada waa aljaanib alyamiin baa loo jeedaa, dhanka midig waxaa ciidanka fardoole hogaaminayay Khaalid bin Waliid. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacalat, waxay guda gashay, khaylunaa, fardahayagii fawaarista waa dadka fardoolayda ahaa, talway inay laabanaysaba ama maangalayso khalfa duhuurina, fardihii naga horreeyeen rabnay in ay dagaalka hogaamiyaan babay soo oo soo wicd oo gadaal naga maray. Fardaha maxaa soo celi? Leeb baa ka hor yimid. Adiga waad qisada waa dhegaysateeni. Saadii muslimiintu usoo weerarka usoo qaadeenba waxaa loo safay dhowr boqol, dhowr kun oo rumaad ah. Odaygaa ka taliyey Durayd ibnu Sima wuxuu yidhi: seefi waran joojiya, leebka mingara ka dhiga, roob kaga dhiga, farduhu markay jabaan oy noqdaan afantarina waran ka horgeeya, seeftu maraa daashan isticmaala. Qaabkaasuu dagaalku u dejiyey. Waxaa la yidhaha Durayd ibnu Sima qaada mi'ata macraka fantasara fiiha fi ljaahiliya. Tolkii waaguu odaygu u ahaa 100 dagaal buu hogaamiyey, 100-kana wuu ku adkaaday. Marka ree Hawaazin waa tabaysaanba maysan filaynin. Waa awalu haziimatin lihawaasin fi taarikh baa la yidhahdaa. Hawsha hawl sahlan ma aha. Dagaalay ree Hawaazin galan ay ku jabaan dagaalka ugu horreeye weeye. Maxaa yeele dadaysan la dagaalami jirin bay is heleen. Muslimiin ayagu miyay faraysa saare hadda ka hor? Carab kale is hayn jireen. 100 dagaal buu hogaamiyey, weligiina wuu ku guulay, weligii ma jabin baa la Durayd Muslim. Marka ninkaas hawsha ka taliyey. Kaartaysan dhib badan bay noo geystay, laakiin aakhir waan ku biyo keennay. Dagaal waa geli dambe. Fardihii marka ismajiirka baqashada leeb baa indhaha farasku markuu soo ordo leeb indhaha laga geliyo muxuu samay? Waxba arki maayo. Faariskii bay ku dhici, asagii bay ku dhici, marka wuu noqonaya. Fajacalat khayluna, fardahanagi waxay gudagaleen bilaabeen talwi inay laabanayso, talwiduna riwaaya akhriday, ay magan gelaysaa khalfa duhuuri, dhabarkanaga gadaashiisa. Falam nalbath, maanan nagaanin, wax yarba maanan joogin, an inkashafat khayluna, fardahan inay jabeen, an inhazamad wey, fardooladiina hogaaminaysay ayaaba jabtayba. Wa farat ilacraabu, reemiyigiina soo raacay ee muslimiinta ahaa ee dagaal ku jiran ayagana waa carareen. Reemiyii baqa dheero wey. Reemiyii hadda moogta islaamkuna aad umaysan fahmin, meella wuu ka yimid oo xoole iyo adh iyo reer buu ka soo tegay, meel u jooga. Wuxuu dhihi meesha balaayada ka taagan tahay reerkaas iskaga carar. Wa farat ilacraab, reemiyigina waa carareen. Iyo waman naclamu min annaas, idadaan ognahay dhehe. Anas uu soo gaabsay, idad la ogyahna waa baqdeen. Yuu u jeedaa muslimi fatxi Maka wey, nimankii 2000 ahana waa carareen buuri. Iyo waman duulkii naclamu, nin ay nabiga ilmaadeertii ahaayeenoo Abu Sufyaan ninka la odhan jiray, Ibn Xaaris bin Cabdilmutalib, isagu maalinkaa ma cararin, waa uu hilba diriray, hilbadirir baa le. Saa darteed sunnada waxaa weeye markay muslimiintu dagaalamayaan oo la isgaranayo oo qabaa'ilka la isyaqaano, qoys qoys baa loo layn garaynayaa. Hawiyuhu halkan ka dagaalgala la leeyahay, Daaroodow dhankan ka dagaalgala, Isaaqow safka dhexgala, Ashraafay dhankaa ka dagaalgala, laysku qasi maayo. Warkaa inaad fahanteen baan umaynaya. Ilma adeer way hilbadarira, way isqaadaan, dhaawac waa kala carari maayaan. Haddaad laakiin reer Baydhabo iyo reer Boqol iyo reer Xamar iyo reer Kismaayo iyo reer Nairobi, Gaarisa meel iskugu keento, hee malaga unbaa geli, nin walba meel buu ka bixi. Asunna waa maxay? Nin walba inuu ka hoos dagaalamo ciidanka hee ilma adeertii tolkii, iyagaa isgaran. Maxaa yeelay ilma way istaqaanaano, iyagaa islayn garayn. Inta geesiyaasha ah way yaqaanaan, fuligana way yaqaanaan, ninka sargaalka saadka laga dhigay way yaqaanaan, ninka caanaha iyo biyaha soo dhaame la dhihi aduu dagaal ma taqa, way iyagaa is yaqaan. Aduu laakiin haddaad isku xaabqaado Dir iyo Daarood iyo Ashraaf iyo ree, nin walba isku keento, nin walba wuxuu iska dhigahayaa ina libaxsan ka taabta geesi bele ka dhacday oon 100 waddo oga leexanin buu iska dhigay, hadhowna uu baqanhaya, uu ku jabin. Ninkaa cararay maxaa kaa duwa? Aduma naf isbeeraad wadataa, adna carar baad dhihi. Weligaa lama yeelo. Marka nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ansaar layn bay gelaysa, ayagaa is yaqaan, muhaajiriinna 2000 ee fatxu Maka gooni bay u socdeen, reemiyigu gooni bay u socdeen. Idan waa la jabay. Sidaa ogaada hadda, ma aha qabyaalad, waa siyaasad dagaal weeye. Ciidanku layskuma qaso, boolis Iyo hangash iyo milatary. Hadda Kenya oo kale haddaad keento AB iyo isu keento, ii sheegee, milatary meel wada geysa, maxbaa socon hay? Ciidankii brisonka iyo jeelalka iyo kuwii usluubtii waddada naga adkaa, sacumbaya socota kuwii dhihi jiray iyo kuwa kale suma keenayo. Wix waa in la kala duwo, meyti layskuma qaso, wadaadow. Waman naclamu min eedadan ognahay. Intaas waa iska kaftan weeye. Waxaa weeye wixii isqaadan karaa la israaciyaa, wixii ishilba yaqaanana waa la isku duwi, sunnaduna waa sida. Qaala fanaadaa rasuulullah, rasuulkii baa dhawaaqay markuu la jabay ee la arkay in la kala baxay. Faqaala wuxuu uhi: yaa lalmuhaajiriin, yaa lalmuhaajiriin. Wuu kala gooyey, nuskhadu way kala goysay, laakiin asal waa nidaaya istiqaatho weeye. War muhaajiriinayda away weeye, yaa lalmuhaajiriin, yaa muhaajiri ah, see loo carari karaa? Ballan gooni ay ku jiraan sooma iyo beeco gooni ah. Uma qaana wuxuu uhi: yaa lalansaar, yaa war ansaarayda away. Waa labadii garabee nabigu ku taagnaa wey ciidankiisu. Qaala Anas wuxuu yidhi: hada xadiiu camiya, hada xadiiu camiya. Intan dambe jumlada camiya aad baa loogu rafaaday, macaani badan baa lagu sheegay, lakiin sida u ran waxaa weeye Anas qisada uu ka warramaya qaybna goobjoog buu ahaa oo asagaa taagnaa oo arkay ka warramaya, qaybna waxaa uga sheegay adeerayaashii oo dagaalka la joogay. La ciidanku waa badan yahay, jabku waa badan yahay, wixii nabiga loogu jawaabay iyo erayadii soo baxay qaybna adu waad maqli, waad aragtaa, qaybna ciidanka daraftaa jooga kuu sheegi, ciidankaa dambeeyaa kuu warrami, dhankaa raggi jiraa kuu warrami. Labadiiba marka isku dayaya riwaaye iyo mushaahado isku daraya Anas. Hawshu hadda uu soo sheegay hore wuxuu ahaa riwaaya can mushaahada, wuxuu asagu arkay goobjooggaabuu inoo soo tabiyey. Huna waa maxay? Ikhbaar wey, wixii adeerayaashu u sheegeen buu qaybta asagu uusan arag baa ka hadlaya. Haadaa wuxuu ihi kani xadiiu camiyi, ay xadiiu acmaami wa cumuumati, adeerayaashii xadiidkay ii sheegeenna waa ka. Qaala wuxuu ihi: qulnaa, waxaan haddaan ansaarnay markaan nabigu u jawaabaynay, labayka yaa rasuul Allah, rasuulka ku ajiibnay. Qaala wuxuu ihi: fataqadama rasuulullah, rasuulkii baa hormaro ciidankii gaalada hore u galayba. Fa aymullah, allaan ku dhaartay, maa ataynaahum oo maana tegin buulo, maana gaadhinba gaaladii Hawaasin, xataa hazamahum Allah, ilaahu rabbi jabiyeyba. Ducadii nabiga iyo habaarkii iyo carrada ku sayday baa ilaahay indhahooda ku shubay, iyagoo sakaraada rafanayaa loo togo, seefta lagala daal. Qaala wuxuu uhi Anas: faqabadnaa dalika almaal, hantidaa iyadaan gacanta ku dhignay. Uma intalaqna, waxaan u dhaqaaqnay ila Taa'if. Hantidii nabigu wuxuu kaga tegay Jicraana, ma qaybinin maalinkiiba, waa kii Daa'if aaday. Markuu Daa'if ka soo laabtay iyuu nabigu Jicraana hantida ku qaybiyey subanu calayhi salaatu wasalaam. Uma intalaqna, waxaanu aadnay oon u dhaqaaqnay ila Taa'if, Daa'if baanu aadnay. Faxaasarnaahum, waan go'doominay, waan cunaqabataynay 40 leylata, 40 habeen. Uma rajacnaa ilaa Makata, makaan u soo laabannay. Fanazalnaa, waanu degnay. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: fajacala rasuulullah, rasuulka wuxuu guda galay bacda markuu Maka nabigu tegey ayuu haddana soo laabto, Jicraana yimid, Jicraanuu ku qaybin doonaa xoolihii. Fajacala rasuulullah yucطi arajula, nabigu wuxuu bilaabay inuu siinayo nin ka mida Quraysh ama mu'alafatu lquluubkii almi'ata meel 100 geel ah. Uma dakara, wuxuu sheegay raawigii mutaabic ahaa baaqi alxadiid, xadiidka intiisa kale uu sheegay, ka naxwi xadiidi Qataada, sida xadiidkii Qataada waa Sumayd ibnu Cumayr Asaduusi baa u dambeeyey, Qataada ka sii horreeyey, isaguna Zuhri baa ka sii horreeyey. Wa Abitayaax iyo xadiidka Abitayaax Yaziid ibnu Xumayd wa Hishaam ibnu Zayd xadiidkoodoo kale uu sheegay weeye. Xadatanaa, miyaan dhammayn karaa? Ma dhowo miya? Walaalkaa inoo joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Qaacidadii maa siiqa limacna falaa yakuunu ligayrihi.
Ma siiqa limacnan laa yakunu xujatan fi gayri ila bidaliil.
Iyo qiyaaska see la kala yeeli?
Ya sheekhi,
Iyo qiyaas
si fiican kuma maqlo.
qaacidadii maa siiqa limacna
Laa yakunu xujatan fi gayri.
fi gayrihi ila bidaliil iyo qiyaaska see la kala yeeli?
Ha. Qiyaaskee?
Mas'ala soo meel ku soo aroori faraa looga qiyaas qaadanaya.
Waa laba kala baab. Waxa laga hadlaya waa lafdi. Lafdiga, lafdi baan sheegay. Lafdiga waxaan u sheegay, hawl baan u sheegay. Lafdiga asagaa dalaaladiisu meel kale la geyn maayo. Qiyaasku waa macna, asagoo lafdi shughulkuma laha. Cillada waxaan loo sameeyey baad dhihi, cillada waa laga helay. Waxaan ku matalan xertan waxsii baan ku idhi, maxay la fuqaro wey, waa fuqaro. Cillada waxu siiyey waa maxay? Waa fuqaro. Nimaan xer ahayn oo caamada ka mida oo faqiira wax ma siin karaa?
Idan haa, haddaad cilladu faqri tahay, cilladu hadday faqri tahay waa la siini. Qiyaasku markaa isagu macnuhu fiirin, cillada lafdi shughulba kuma laha. Taada waxaa weeye waa lafdi iyo nas loo keenay limacnan ay limaqsuudin, maqsuudkii meelaan ahayn ma loo xujaysan karaa wey, way ka duwan tahay. Qiyaasku asagu waxaa leeyahay farac iyo asalku waa inay wadaagaan maqsuud iyo cillo wadaagaan. Tanna waa maxay? Waa laba shay isku qasad ahayn, lafdiga ma la iskaga dhegi karaa? Saasay kala tahay.